Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Ciid mubaarak ayaan idin leenahay mar kale, haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Isbeddelle ayaa jira. Ciwaankeenana waxaa weeye Muuse Suudi Yalaxow ayaannu diiradda saari doonnaa oo hub urursi fara badan ka socda magaalada Muqdisho qaybo kala duwan. Alaaba annagu waxaan u soo galnaa xaaladaha degdega ah iyo marka warar xasaasi ah quseeya Soomaalida uu jiro. Magaalada Muqdisho maantay adiga galabtii ilaa iyo cawada waxaa jira hub urursi fara badan ayaa jira. Hub urursigu waa laba qaybood. Meel waxaa la isku haystaa eeraboorka meel u dhow oo dhul ah. Meeshaas iyada ah wixii ciidamo Xamar la arkaayo waa laisugu keenay, sida sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation uu caddaynayo. Damuljadiid waxaa lagu diray dhul. Dhulkii ayaa ku soo ciriiri noqday adduunyada sidaan u malaynayo. Marka milatary hadday tahay, balays hadday tahay, sirdoon hadday tahay, inta ciidan dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, waxaa weeye iyaga oo kala beelaysan oo iska soo horka jeeda ayaa waxaa la isugu geeyey eeraboorka dhulka ku yaalla. Waxaana suuragal ah meeshaasi xabadda in ay ka qaraxdo, waa suuragal. In aanay xabaddu dhicinna waa suuragal, laakiin in keebla yuurur la yahay ayaan idiin sheegaynaa. Waxaana middaasi ay caddaynaysaa sida la isu cunaayo magaalada Muqdisho iyo xaaladda siday u karkarayso. Dadka masaakiinta mar hore ayaa kaaraha lala dulmaray. Dabaqaddii koowaad iyo dabaqaddii labaad iyo dabaqaddii saddexaad bay ummaddu ay u noolaayeen, midda hoose iyo midda dhexe iyo midda sare. Middii hoose iyo middii dhexe kulli mar hore ayaa la dardaray, laakiin hadda waxaa soo hadhay dabaqaddii sare keliya soo hadhay. Haddana dabaqaddii sare ayaa isku dheggan. Talyaaniga wuxuu yidhahdaa "Non è nato con le sapiente", oo macnihiisu uu yahay hal booli a nirig xalaala ma dhasho. Maadaama dadkan ma arkaysa xaaraan ay ku heshiiyeen, haddii masaakiintii ay soo dardareen, hadda waxaad mooddaa inay iyagu isku dheggan yihiin. Lafaha iyo meydka la cashuurayo lacagaha laga helay iyadana waxaa la sheegayaa in laysku haysta hadda, oo sidii loo qaybsan lahaa macnihii ay isku dheggan yihiin Damuljadiid. Taasi waa midda eeraboorka. Xabad inay dhacdana u badi, inaysan dhicinna u badi, waa war xasaasi ah. Laakiin dhanka Muuse Suudi Yalaxow haddaan u noqonno, isagana Muuse Suudi Yalaxow isagana hub uruursi ayuu ku jiraa. Horaan heshiis bay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid markii ay mucaaradka ku ahaayeen dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muuse way isticmaaleen, waxay yidhaahdeen, ma arkayse Muusow noo hadal. Mirinaayo ayuu isugu geeyey wixii ciidan uu arkaayey Badbaado Qaran oo dhan. Markii ugu dambaysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meesha waa laga saaray, laakiin Muuse Suudi hadalkii ugu horreeyey uu hadlay wuxuu ahaa isagaa leh. Waa tii aan heesta ka samaynay haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Uu lahaa anigu Hawiyaan ahay, haddee waxaan Soomaali u cuntaminna dee uma qaadi karo in beel keliya dowladnimadii ay qaadato lama qaadan karo. Oo Mahad Salaad waa wiilkaygii oo kale, laakiin beeshiisi keliya in awoodda lagu soo koobo wax la qaadan kara maana. Sharciga NISA markii la meel marinayey, si ma arkayse sharcigaasi, si sharcigaasi loogu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, hantidoodana loogu boobo, dhiiggoodana loogu bannaysto. Sharcigaas wuxuu qorayey wixii NISA ay geysato la isma weydiin karo, waxay dhacdo la isma weydiin karo, waxay disho la isma weydiin karo. Waad ogaydeen, eeraboorka isagaa leh, dekedda isagaa leh, ma arkayse awoodda madaxweynahana isagaa leh, oo madaxweynuhu qalinka keliya ayuu leeyahay. Waa tii Muuse Suudi Yalaxow uu ka sheegay Baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare, haddaanan khaldanayn. Haddaba xilligaasi Muuse Suudi Yalaxow sababta sidaas u lahaa waxaa weeye ballan lala galay baa jirtay markii Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isla joogeen Mirinaayo, Farmaajona uu villada joogay, oo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ammaankiisii la sugaayey, oo isagoo garan wata Isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo markii Indhacadda uu yidhi Daljirka Dahsoon intuu soo istaagay, "Dowladi kama jirto Soomaaliya laga bilaabo hadda," markuu dhahayey, waxaad ogtihiin in luubaantii Turkiga lagu afuufay markaasi iyagoo kor saaran dabaqa hoteelka Maa'ida, hoteelkii lagu xasuuqay, ma arkaysa, xildhibaanada iyo madaxweynihii lixda gobol Madoobe Nuunow Maxamed. Waxaannu garanaynaa in xilligaasi, yacnii, xabadda markii ay dhawaaqday, basementiga ay ku soo carareen qaybta hoose iyagoo wata buumayaal gaagaaban, nigisyo iyo garamo cadcad, isla markaasna ay daaqadaha ka boodeen. Markay daaqaduhu ka boodeenna, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed, haddee Farmaajo nidaam dowladnimuu yaqaanay, amnigooda ay sugeen, guri ay geeyeen, taleefannada ay ka qaadeen, bal nasta ay dheheen horta 24 saacadood internet baa idin waalay, siyaasad baa idin waashay, macnihii la geliyey hibernation, hurdo dheer. Xilligaas iyada ah oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud waxba aanu gacanta ku haynin oo meelaha uu naa maa baa uu ku hayay, waxaannu garanaynaa in uu u ballan qaaday Muuse Suudi Yalaxow haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaysto madaxtinimada Soomaaliya, Muuse inuu qaadanayo guddoomiyaha gobolka Banaadir automatic, bilaa hadal. Yacni Muuse Suudi Yalaxow isaguna guddoonka gobolka Banaadir wuxuu u raadinayay nin degmo ka mid a gobolka Banaadir guddoomiye ka ahaa ay isku dhowaayeen, Wacbuudhan ay wada ahaayeen, laakiin Galmaaxa oo markaasi ahaa guddoonka gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle la yidhaahdo Mayre Makaraan ayuu la doonayay, ama Axmed Faal, qofba sibuu u yaqaano, ayuu la doonayay guddoonka gobolka Banaadir inuu macnihi ku abaalmariyo. Sababtana waa maxay? Saaxiibtinimada marka laga yimaado, daacadnimada marka laga yimaado, sababta waxaa weeye Muuse Suudi Yalaxow wuxuu u dhashay Daa'uud buu u dhashay. Ma arkayse ninkan guddoonka gobolka Banaadir uu la doonayana Galmaaxa u dhashay. Waxay isugu yimaadaan oday Wacbuudhan, waa Galmaax Yoonis Daanweyne wey, ninkanna waa Daa'uud. Laakiin Muuse markii kursiga xildhibaannimada uu raadinayay, senatarnimada kuma helin, Daa'uudnimo kuma helin. Maxaa yeelay Wacbuudhan saddex xildhibaanuu leeyahay, War Culus oo Wacayslaa saddex buu leeyahay, Harti Abgaalna saddex buu leeyahay, Abgaal oo dhan sagaal xildhibaan bay leeyihiin golaha hoose marka laga xisaabtamaayo. Senatarada haddee ma arkayse qoloba waxbaa loogu daraa gobol gobol. Marka sagaalkaasi xildhibaan dee meel ugama furnayn. Marka nimanka Galmaaxa la leeyahay ayaa oday Wacbuudhannimo darteed Muuse Suudi kursiga u siiyey. Waa tii Jawhar intuu soo istaagay uu lahaa, "Walaalayaal, anuu idin dhihin maayo waxaasaan qabtay iyo waxaasaan qabtay, idin dhihi maayo, laakiin waxaan idin leeyahay haddana waxaasaan qaban doonaa idin dhihi maayo, laakiin kursiga waa rabaa idoorta." Waa tii u lahaa. Kursigaasi Muuse Suudi Yalaxow waxaa siiyey, ma arkayse, Wacbuudhan, macnihii oday Wacbuudhan ahaana loo siiyey, Galmaaxa lahaa ee Daa'uud ma lahayn. Maadaama kursigii Galmaax, ilaan hadda Galmaax waa afar soomaan, kursiga Galmaax maanta ay ku fadhiyaan xildhibaannimada waa halay haystaan, hal halkaasna waxaa ku fadhiya Xaadoolnimay dhahaan oo Mataan Cabdulle ka soo jeeda. Kursigii labaad ay qaadan lahaayeen Senator Muuse Suudi Yalaxow baa ku fadhiistay, oday Wacbuudhanimay u siiyeen. Xaadoolena waa ninkii hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore dadkii uu rabay inuu dilo waxaa ka mid ahaa Axmed Daaci nimay dhahaan oo ay isla yihiin, ma arkaysa, Abgaal iyo ninka la yidhaahdo weliba Daa'uud inuu yahay baan rajaynaya, Axmed Daaci iyo ninka la yidhaahdo Xaadoolahan Balcaduu ku weeraray. Markii dambena AMISOM uu adeegsaday, markii Sheegow uu adeegsan jiray ahayd oo uu isticmaali jiray oo Shabaab uu ka imaanayay oo darajada generaalnimada uu qoraayay. Bahashu silsiladda way dheer tahay. Marka maadaama Muuse Suudi Yalaxow kursigii Galmaax ay lahaayeen oday Wacbuudhan ahaan ay u siiyeen, isagana wuxuu ballan qaaday haddii, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaysto kursiga oo Farmaajo meesha uu ka baxo, in guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in uu ku abaalgudi doono Galmaax Yoonis. Oo sida xaqiiqada markaan u noqonno, haddii Hawiye ay sheegan karaan, gaar ahaan Abgaal, haddiiba ay sheegan karaan Xamar inay wax ku leeyihiin, lamber 1 Galmaax waa dadka wax ku leh. Nimanka la yidhahdo Mataan Cabdullahna lamber 1 ku ah. Xamar waxaa la dhihi jiray Xamar iyo Xamardaye. Xisaabtaasi waa haysaa alloore. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markii uu madaxweyne noqday, Habar Gidiraa u tagtay, waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa inaan qaadanno jagada ah guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, inaanna siisidaan rabnaa, balaas inaad noogu dartid, ma arkayse, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya iyo sirdoonka qaranka." Marka sirdoonka qaranka isaga maba lala suginba.
Warqaddii Rooble uu ku magacaabay ayuunbaa Mahad Salaad lagu geeyey. Markaasna waxaa laga cararayay ceebihii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo macnihii dusha laga saarayey, oo laakiin ay faleen Damuljadiid, dilkii Ikraan Tahliil Faarax iyo saraakiil la laayey, oo laakiin wixii lahaayay in la duugduugaa la rabay, kadibna lagu gediyo meydkeeda intoo la keeno Ikraan Tahliil Faarax oo farinjeer ku jirtay wakhtigaasi, macnihii in la keeno Villa Soomaaliya, idaacadaha loo yeero, la yidhaahdo waa kan NISA ayaan ka dhexelnay gabadhii sarkaaladda ahayd Ikraan Tahliil Faarax, Soomaaliya ay arka. Laakiin wixii way fashilmeen. Annaga waxaanu sheegnay gabadhaasi markii la geeyey Jilib iyo meelahaasi in ma arkaysa macnihii meel matoora ay yaalaan oo tuulooyin oo Shabaabku xarumahooda ay tahay, farinjeer inay ku jirtay. Markaasi kadib gabadhii lasoo qaaday, guri ku yaalla KBB ama Casa di Popolare, guriga dadweynaha af Talyaaniga waxaa lagu yidhahdo, meel Xamar ku taala, Sheekh Cali Suufi u dhow, in la geliyey, macnihii farinjeer la geliyey gabadha, ayna doonayeen in ay xarunta NISA ay ku soo bandhigaan, ay dhahaan waa kan Ikraan dib aan u helnay. Arrinkaasi waan fashilinay. Xataa waxaa jirtay idaacadda Shabeelle, waxaa iskale Cayr, oo markaasi ammaan kala dul dhacday Mahad Salaad ay jirtay, ay lahaayeen taliyaha NISA oo waxaan la arkin soo bandhigi doona, taliyaha NISA oo wax weyn oo Soomaalidu la yaabi doonto ma arkayse soo. Waxay ula jeedeen Ikraan Tahliil bay doonayeen inay NISA geliyaan, markaas kadib ay dhahaan intaan ka dhex helnay, kaalaya Soomaaliyey, kaalaya warbaahinay, hala baahiyo, waa kaa Faadiya Farmaaja inta ku dilay. Saasay doonayeen, laakiin annagu waanu fashilinay. Dhibaato fara badanna way nagu qabeen markaasi, ilaa ay heer inayna dilaan bay ku dadaaleen, laakiin alla dila ayaa dhinta. Weli waanu hadlaynaa, ajasheennaa dhiman, mana qornayn markaasi in adduunyada aan ka huleylno xilligaasi iyadaa. Marka macnihii Muuse Suudi Yalaxow waa looga booday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Habargidir walaalayaalow, anuu idinma siin karo agaasimihii, haddaad qaadateen idinkuma dari karuu yidhi agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, maxaa yeelay madaxtooyada Soomaaliya wuu isku ilaalinayaa." Markaasna wuxuu doonayay Raxweyn inuu cirbad suuxisa uu ku dhufto, uu ku sasabo. Waa tii isagoon la caleemo saarin magaalada Baydhabo uu ka degay uu lahaa, macnihii intuu u khudbadeeyey, macnihii Koonfur Galbeedow, xooggiinni, awooddiinni lama dhayalsan karo, lama macnihii lama inkiri karo, laakiin moogtaa wuu is og yahay balaayo iyo macnihii xaalad iyo dhib abaabul Villa Soomaaliya idinkama soo socoto, nabad ku seexda, nabad ku soo toosa. Markuu lahaa waa tii suuxisada uu ku dhufanaya, annaga aan soo galnay, war beenuu sheegayaa kan, sagaal qofood oo isku dhex jirta ha aaminina Raxaweynay markaan lahayn. Uu ka sii duulay Dhuusamareeb uu ka degay, oo markaasi uu qorshaynayey sidii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor loo dili lahaa, Habargidirna uu qoorta isugu gelin lahaa. Gabdhaha Habargidir ee buraanburaaya oo arooska ku jira intuu futushaariga la kala baxay madaxweynihii dhammaa ee hawl laga sugaayey, waa tan ma arkaysa intuu la kala baxay uu buraanbur ku dhuftay, isagana uu yidhi: "Iska celi naayaa, iska celi kareem u ismari, waryaa Sacad iska celi, Cayr baa kula jira saruur." Hadda ma fahmaysaa? Saasaan u sheegayna annaga xilligaasi. Marka guddoonka gobolka Banaadir wuxuu dhowraayey macnihii eedan hadduu Habargidir siiyo xabaddaba kow Abgaal inay ku bilaabaan, markaasi cabsiyuu ka qabay, waayo ciidamada weli sidaan hadda uula wareeg ulama wareegin Xasan, bilow bay ahayd. Balaas wuxuu cabsi ka qabay haddii Villa Soomaaliya uu dhiibo Habargidir markaasi, yacni wuxuu cabsi ka qabay Digil iyo Mirifle sidee baad u sabi kartaa? Waatan Senator Xuseen Sheekh Maxamuud uu macnihii ka dhigay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, ayna Habargidir ku dhahday Raxweyn nooga qaad madaxtooyada. Xilligaasi marka gobolka Banaadir macnihii Muuse Suudi hadduu siiyana lamana rabin, mana rabin inuu siiyo. Sidaasay u dhacday in gobolka Banaadir la siin waayo. Markii ugu dambaysay marka Muuse suu u sugayay gobolka Banaadir Madaale marka la magacaabay, Muuse Suudi Yalaxow telefoonkiiab laga qaban waayey. Waatan uu baxay, Kenya uu tegey, ma arkayse macnihii abaabul uu meesha galay, inuu la hadla uu diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Markii dambana markuu soo noqday oo ma arkayse macnihii uu isku dayay inuu abaabul iyo wax samaysto, in isagiiba la dilaa la isku dayay. Waa tii ma arkayse la yidhi madaxtooyada aan isugu imaano, taleefon loo diray, uu yidhi ey madow ha kuu yimaado. Waa tii Xasan uu ku lahaa ma arkayse markii dambe erge uu dirsaday uu yidhi iga raalli ahaw. Haddana markii dambe isaga nafsadiisii isagoon iska sii hormarin fariin Xasan Sheekh Maxamuud intuu baabuur fuulay, ma arkayse macnihii maryo cadcad uu qaatay, staafka Muuse Suudi ay dili gaareen, uu macnihii dhahayay aniga raalligarayn baan wadaa, wixii qaldamay inaan xaajiga ka raalligareeyaan rabaa, ma arkayse macnihii ballamaadkii aan furay inaan macnihi hadda fuliyaan rabaa. Waa tii u lahaa, waan idinla wadaagnay. Ballanta markaasi waxay ahayd in guddoonka gobolka Banaadir Muuse Suudi la siiyo. Ballanta hadda waxay ahayd marka bisha ciidda, ciiddan hadda lagu jiro, macnihii marka la gaaro In guddoomiyaha gobolka Banaadir Muuse Suudi gacanta laga geliyo, laakiin ma muuqato ilaa iyo hadda. Ballantu sidii waay oo hadda Madaale ma arkaysa inuu kursiga ka dego maanta ciid maano, saasay ballantu ahayd, kama degin. Okay, ma arkayse ballamaadkii xataa ma arkayse Muuse Suudi kale raggii safaarada iyo waxbaa jiray markaas, iyagana looma fulin. Safaaradiina hadda waa tii la magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, Muusena cirkaa loo dayay. Hadda marka waxa socotaa waxay tahay in Muuse Suudi Yalaxow la gaado oo weerar lagu qaado. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid macnihi ma dhaafin Muuse Suudi. Cabsida ay qabaan waxaa weeye 2000 ma arkaysa macnihi 26da intaan la gaarin doorasho meel ku sheeg baa la dhigi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Soo ma ahan doorashadaasi meel ku sheeg uu ka cararayaa tii Farmaajo ku dhacday? Ilan waa tan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu leeyahay Marinaayo lama huri doono, Marinaaya inoo ballana, waa tan uu leeyahay. Marka marinaayadii si aan loo helin, ciidamadii Badbaado Qaranna waa in la laayaa, marinaayada nafsadeedana waa in lala wareegaa. Awoodda Muuse uu ku faanaayo nafsadeeda waa in la wareegaa. Xasan Sheekh Maxamuud cuqdad kaleu u qabaa Muuse Suudi. Cuqdadda u qaba waxaa weeye markii marinaayo uu ku ilaalinayo Xasan oo Farmaajo lala dagaalayay, ilan Xasan meel ay qaadda male oo kale, Habar Gidir xataa markaasi Muuse Suudi bay marti u ahaayeen, xooggiisay rabeen inay ku meel maraan. Hubkii Xasan Sheekh Maxamuud uu mirinaayo geeyey uu gacanta u geliyey markaasi Muuse Suudi Yalaxow si Farmaajo loola dagaalo, falsafadii ahayd Daarood aan iska celinno, iyadoo Daaroodka haddana loo kala dhuumanaayo oo Kismaayo ninka joogaa hadda Hawiye ma ahan, waa Daarood. Siciid Cabdulaahi Deni loo shirbaayo, airportka saf loo gelaayo, hubka iyo lacagta u keenaayo, de nin Daarood uu ahaa. Maanta Hawiye kuma faani karaan oo ma dhihi karaan, way ku faantamaan, laakiin macnihii Farmaajo annagaa ka saarnay villada haddaan Hawiye nahay, de waa caqli iska liita waay. Maxaa yeelay Farmaajo isagoo jooguhu xataa ma arkaysa u diidi jiray in ay Daaroodka u dhintaan nimankan siyaasiyiinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaanu arki jirnay Siciid Cabdulaahi Deni markuu soo dego oo konteenarka uu galo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cosoble, kulligood iyagoo saf ku jira. Alloore marka Muuse ballantii uma fulin karna waay. Waa laga yaabaa hadda carabkeena inuu wax badan kashifo Muuse Suudi Yalaxow markaasi ma arkaysa macnihii wixiisi sidaa uu ku helo waa laga yaabaa, laakiin muddo 2 sano ah sidii loo meermeerinayay, marna raalli ahaw, marna xaajiyow, marka laga shakiyana ma arkaysa macnihii cimaamada loogu geynayay. Hadda waxay taagan tahay marka odayga in lagu guuro. Hadda kahor inay qarxiyaan ay damceen villada markii ay ku casuumayeen laba jeer waa uu ka diiday. Now nimankii marka Mataan Cabdulle oo shalay Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa, dee waxayba iska soo jareen rati weyne haddaan nalooga dhigin degmadeenna waa kaa doraad waa tii villada macnihii ay ugu tageen, ay dhaheen war madaxweyne maxaa uu ku jeesjeesay, uu yidhi Daarusalaam madaxweyne annagu waddan kaleaan u naqaanaa oo ku yaalla ma arkaysa caasimad kale, annaga rati weynaan naqaanaa. Waa tan Xasan uu dhahay rati weyne weligay ma maqalba, ebidkay uu dhahay, ebidkay lahjadu isticmaal, ebidkay rati weyne ma maqal uu yidhi. Oo rati weynihii Badbaado Qaran markii macnihii aan dagaalamaynay, Farmaajo aan iska saaraynay, meel aan kugu caawinay, madaxweyne aan kaga soo gurmanay, ceel rati weyne ma waadan aqoonin? Weligay ma maqal uu yidhi. Maxaa rati weyne la yidhaahdaa? Rati weyne maxaa la yidhahdaa? Waa tii uu ku jeesjeesay. Markay xanaaqeen haddana markii dambe shir jaraa'id inaysan qabanuu rabay, waa tii uu yeeray bas guddoomiyihii gobolka Banaadir aa laydin siinaya, guddoonka gobolka Banaadir aa laydin siinaya. Marka Muuse Suudi iyo waxaa isku xidhan Galmaax. Ninka guddoonka gobolka Banaadir lagula ballamay Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May, macnihii halgankii kambaynka wuxuu ahaa nin Galmaax uu ahaa, Makaraan jufadiisa soo raadiya. Hadda ma fahmaysaa? Ninkii haddana markii dambe hunguriyu geliyey, wuxuu yidhi ha u diyaar garoobo guddoonka gobolka Banaadir aan u dhiibo. Ninkii jagadii guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe uu iska casilay, ilaa hadda jaga ma hayo. Alla hore marka Muuse Suudi Yalaxow haddii 2026-ka la gaarana, ma arkaysa intaan la gaarina fawduu bilaabayaa. Sheekh Shariif baa hoosta kaga jira isagii Sheekh Shariif hadda macnihi way isku talayiin Muuse. Nimankan Abgaalkana macnihii dhulkeena la booba intay yidhaahdeen rati weynay waa laga diiday. Waxaan way isku xirmi doonaan hadhowdii Badbaado Qarantii oo macnihii babanaysaa ku soo gelaysa. Adiguna xukunkan inaad joogtaa rabtaa, teendhadiin inaad ka carartaa rabtaa. Daarood iyo Digil Mirifle intaa iska celin lahayd, dee ma arkaysa hoostaaday dhimbisha ka baxaysaa, soo maan haa? Si aan taasi loo helin Muusaa lagu qaadqaado. Muuse Suudi Yalaxow marka caawa hubbuu urursanayaa. In badan baa la maaweeliyey, ballantii waan kuu fulinaynaa xaajiyow, raalli noqo raajiyow, in badanaa loo sheegay.
Laakiin naaw waxaa la yidhi ninkan sidiisa baa loo dhameeyay. Muxuu Maxamedow ka soo bax, Maxamedow shalay ma dhihino ahaa, Xasanow ka soo bax, mahan mahaaga ma ahan maha tii uu ka baqaaya. Hadhowdiina wuxuu cabsi ka qabaa Badbaado Qaran oo dhan Muuse Suudi in ay ku daba faylaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda la dhaqaajin la'yahay, oo hadda ma arkaysa isaguna Farmaajo isagu isku tiim ay yihiin, in ma arkaysa macnihii Xasan Cali Khayre dhammaantood inay iskaashadaan. Marka horta ma arkaysa Muuse Suudi Yalaxuna in la weeraraa la rabaa, isagana wuxuu rabaa inuu isdifaaco. Intaasi waxaa weeye waa inta aan rabo inaan ku ogeysiiyo oo aan kuu sheego, aan ku dhaho. Markaan kuleeyahay Xamar macnihi laba qaybood oo hub uruursiyaa jira. Qayb waxaa weeye waa eraboorkan dhul la isku haysto oo macnihii ciidamada qaranka Soomaaliyeed, nabad sugidda hadday tahay, ma arkayse yacni milatariga hadday tahay, balayska, dhammaantood ma arkayse gorodda ayaa la isgeliyey. Xabadda inay dhici doonto in kale lama yaqaano. Qaybna waa Muuse Suudi Yalaxow oo isaguna tiimkiisii hub uruursi ku jira oo Damuljadiidna ay qorsheeyeen inay weerar ku qaadaan. Intaasi waa fahamta soomaan. Xamar xaaladeedu waa sidaasi. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye marka 2 sano kadib Muuse Suudi Yalaxow ma la siin doonaa guddoonka gobolka Banaadir ee loo ballan qaaday, isagana uu u sii ballan qaaday dadkii kursiga uga degay ee siiyey ee Galmaax Yoonis Daanweyne? Xamar xaaladeedu waa sidaas soomaan. Okay, isbeddel baa jira marka dhanka ciidamada. Culimmada lugaysa waa taqaanaa, ma raba inaan kuu fasiro. Isbeddelka jiraa waxay tahay Shabaabka ka dagaalamaya gobolladan, ma arkayse, ee Hirshabeelle iyo Galmudug oo Soomaali oo dhan ay degan tahay, laakiin ay u badan yihiin beesha Hawiye. Shabaabkaasi 70% waa Digil aw Mirifle oo lagu shaqaysanayo oo meesha lagu shubay. Shabaabka stateka Mayland, lixda gobol lagu soo dhaaniyeyna, majoritygooda waa Hawiye. Isdhaafkaasaa jira. Wax kale ku darsa haddana ciidamada qaranka Soomaaliya haddana ee ka dagaalamaya Hirshabeelle iyo Galmudug 70% iyagana waa Digil iyo Mirifle. Shabaabka ku dhammaanaya ee soo weeraraya ciidamada dowladda Soomaaliya waa 70% Digil iyo Mirifle. Kuwa qaranka ee Shabaabka ka hor imaanaya Galmudug iyo Hirshabeelle iyadana 70% waa Digil iyo Mirifle. Meeshaas yaa isku go'ay? Dhulka la isku dilaya yaa iskale? Ma Digil iyo Mirifle iskale? Soomaalinimo marka laga yimaado, islaamnimo waa maya. Okay, Digil iyo Mirifle wiilashiisu macnihii dhanka dowladda iyo dhanka Shabaabba waxay ku go'een dhul aan looga mahadnaqaynin ilaaladiisii, ama hadday Shabaab yihiin iyo ama hadday dowlad yihiin. Okay, iyaga dhulkooda marka, iyaga dhulkoodana dowlad hadday tahayna Hawiya loo badin rabaa hadda oo lagu wadaa, oo macnihii ciidamadii Digil Mirifle ee statekoodii joogay xaggaa loo qaadaya Galmudug iyo Hirshabeelle iyagoo tuutihii dowladda wata. Ciidamadii Shabaabka ahaa ee Digil Miriflena dhulkooda waa laga soo qaadayaa, cagsiga Shabaab Hawiyaa la geynayaa. Xagee loo wadaa Digil iyo Mirifle inta la degan? Lafta Gareen inuu firimbi ku dhufto Digil iyo Miriflaha gacmaha isqabsadaan way ku qasban yihiin. Aadan Madoobow kuma anfacayso. Baraha bulshada dadka ka hadlaayo ayaan u goodinayaa, meel kuma keento. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu kuu soo meeriyey, Xamse loo soo dhiibay, maanta inaad dig la soo tiraadid xariif soo daahay baa tahay ayaanu ku leenahay adeer. Annagaa runta kuu sheegayna. Waxaan rabaa inaan u noqdo maxaa ka jira stateka Maryland. Shabaabka maxay ku hayaan dadka? Shabaabka waxay bilaabeen takoor wax la yidhaahdo iyo kala soocid. Wixii may ku hadlaaya, may afka mayga wixii ku hadlaaya, Digil iyo Mirifle ha noqdo, Daarood ha noqdo, Dir ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, wixii may ku hadlaaya baabuurta waa lagala degaa. Hadday tahay Jubbooyinka, hadday tahay Gedo, hadday tahay Baay, hadday tahay Bakool, hadday tahay Shabeellada Hoose, baabuurta shacabka ah Shabaab macnihii marka ay maraan baabuurta waa la istaajinayaa. Markaasi kadib dadka dhinacaa loo dhigi dhammaantood, rarkana gaariga waa laga dejin, baabuurta rarka waa laga dejinayaa, dadkana waa laga dejinayaa, waa la baarayaa. Markaasi kadib dadka kii la rabana sidii mooro ari ku jira, maaragtay mooro hadday ari hadduu mooro kugu jiro kaa rabtid soo intaa kala baxdid martida soo uma gowracan kartid. Digaagadda haddii ay ku mooro mooro kugu jirto xaafadeeda soo midkaa rabtid kalama bixi kartid digaagga.
Sidaas oo kale kii la rabana waa lala bixi, waa la qalan, ama gabadha waa lala degi, ama ma arkaysa macnihii waa nafta ukhtiga ku jeclaataa la leeyahay. Waa Digil iyo Miriflaha lagu samaynayaa saas. Yacni wixii may ku hadlaya Digil iyo Mirifle, macnihii mayga Soomaali o dhanaa ku hadasha, laakiin majority waa Digil iyo Mirifle, soo maa? Sidaasaa lagu samaynayaa. Cagsiga baabuurka Xamar ka baxa ee Gaalkacyo 750 kilomitir bay u jirtaa Muqdisho aadaya, inta dhul ee Shabaab uu dhex maraayo ma jirto baabuurtan ma arkayse leeyihiin Hawiyaha baabuur macnihii dad inta lagala dego oo ma arkayse macnihii sidii la rabo laga yeelo oo la gubo ma arkaysid. Baabuurta qaar haddii la rabo waa la gubi, maciishadu wado waa la gubi, ma arkayse macnihii dadka qaar waa lagala bixi, rag iyo dumarba. Afka ayaana dadka lagu kala saarayaa. May ma tahay ha deg inta mar, adiga maxaa maa tahay inta mar. Horta Shabaabkay sidaasay u dhaqmayaan. Marka meeshaasi walaalayaal ma ka aragnaa in xataa diinta Islaamkaan u dagaalamaynaa dadkii dhahayey macnihii inay been tahay oo macnihii qabyaalad iyo takoor iyo cunsuriyad in Shabaabka dhexdiisa xataa ay ka jirto oo bahasha la siyaasadaynayo, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab waan heshiinayna markuu leeyahay shaqadoodu inay sidaasi tahay, oo saraakiisha ma arkaysa waxgalka ah stateka Mayland la laynayo, la ugaarsanayo madaxda, qof walboo madaxa kor u soo qaaday, haddana gashaanti aamuska lagu meheriyaa weeye. Yacni dadka hadlaayana aayad Qur'aan iyo xadiis nebi, sadaqtu waa sax, Nebi Maxamed aayadda lagu soo dejiyey iyo xadiiska ma diidayno, laakiin in loo soo maro macnihii cashuur Islaamka ma ogola in beeraha iyo guryaha la cashuuro, in cashuur la duldhigo dadka masaakiinta ah hadday bixin karaan iyo haddaysan bixin karin. Sanadkan oo beeraha ay abaarsadeen, beerta ha abaarsato ama yaysan abaarsanin, mudulkaagi, jiingadaada, macnihii baraakadaada, dabaqaaga, villadaada, intaasaa lagaa raba. Haddaad dhiibi weydid madaxaagaa go'an. Intaasi wiilala keen isqarxiya, intaasoo gabdho oh la fuulfuula keen oo mujaahidiinta la siiyo. Waxaa lagu hayo waa Digil iyo Mirifle. Baabuurta dhulka Digil iyo Mirifle xataa dameeraha ayaa la gubaa, sonkortaa laga gubaa. Xudur hadday tahay Diinsoor, waxa dhacaya waad ogtihiin, ma idinkaga warrami karo. Horta bahashay sidaasi ayaa loo siyaasadeeyey. Marka Digil iyo Miriflaha ma soo jeedaa mise ma soo jeedo, aniga shaqa ii taalla maahan, sheegis baan leeyahay. Xaajadu meeshaasay maraysaa Digil iyo Mirifle haddii aayaddiisa uu qaadanayo iyo hadduusan qaadanaynin. Qodobkaas waan isla fahmnay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu yidhi Etoobiya halayla heshiisiiyo. Maanta waan idin tusay, waana aragteen in madaxweyne Erdogan uu yidhi inaan kula kulmaan rabaa. Lagu yidhi saaxiib kulan ma jiree, soo fasax ma aan, maxaa qaldan? Haddee ma arkayse markii dambe loo sheegay madaxweyne Erdogan, war ninkan la taliyaal fiican ma leh, hadda maanta fasax waaye, ciid waaye, ma shaqaynayno annaga. Hadda ku soo daraa la yidhi. Marka bulshada aniga isalaamaysa, shacabkaygii salaanta igu imaanaya walba ku soo dara. Waa tii lagu soo daray galaf. Haddaan been sheegaayo waan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Kolley waan idin tusay baan u malaynayaa, mar kaleaan idinku celin doonaa si ma arkaysa xaqiiqada aan idinkaga dabageeyo. Madaxweynihii isagoo ma arkaysa macnihii shacabka la dhex marinaayo, shacabka macnihii saf uu kula jiro Turkiga waa aragteen oo ma arkaysa waxaan hadda ma arkaysa aniga aan fasirayo maahan. Soo ma jeedid sawirkan? Waa aragtaa soo maan? Beejkooda ay soo saareen, weli way ku faanayaan. Waayahay, waad aragtaan. Waaya, madaxweynaha shacabka meesha fadhiya waad u jeeddaan, waa ku ballaarinaa wax yar. Shacabka soo ma jeedaan? Iska soo geliyaa la yidhi. Duca ma qabee, hala iska soo geliyo, nin ducaysan ma ahane. Soo ma aragtaan? Shacabkiyaa yaaban, shacabkiisaan ay leeyihin maxaa waaye madaxweynahan oo ma arkayse kaluundiga ah, madaxweyne kaluundi Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabkiyaa yaabayba, maalin shaqa ma ahan, shacabkiisa lama ciidaayo. Haddaba haddii intaas aad ogeydeen, marka Etoobiya waxaad mooddaa inay ku adkaynayso. Marka Itoobiyadii inay ku adkaynaysaad mooddaa. Bismillah, maxay bilowday Etoobiya mar haddii ay aragtay Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo dalbanaayo nabadaan rabaa, Etoobiya halayla heshiisiiyo, uu Qadar wacay, Oo Turki ma arkaysa hadda uu joogo jilbaha uu ku dheggan yahay. Etoobiya jaa hadal waxay soo tuurtay oo aan farxad gelinaynin jaasjaasa. Waxay tiri haddii Somaliland la aqoonsanaayo, dalka ugu horreeya aqoonsanaya annagaa noqonaynaa. Xasan markuu soo dalbaday hadda heshiis Etoobiyaan rabaa markuu yidhi, markaasaa la yidhi annaga Somaliland haddii la aqoonsanayo dalka ugu horreeya macnihii aqoonsan doonaan nahay, maxaa ka yeeli? Hadda ma fahmaysaa? Xasan hadalkaasaa lagu soo tuuray saacadihii ugu dambeeyey, wuu yaaban yahay. Marka Etoobiya macnaheedu waa maxay? Marka waayeel iska tag lama dhehee, wuxuu ku tagaa la tusaa soomaan. Waayeelna afkaaga fur ilkaaga antiriye lama dhaho. Marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii iska tag caadi ah ma ahane, si farsamaysan bay Etoobiya u leedahay war heshiiskaaga ma rabna niyow, meel lagu raaca ma lihid. Ninka badda noo seexayoo haddana booda ayaa tahay. Ninka ma arkaysa macnihi masaajidkii noo istaagay Etoobiya waa cadow waa idhahay, habeenkiina noo soo gurguuranaya. War adiga xaggeen kuugu hagaagnaa? Maalina adaa badaa noo seexaya, habeenkiina macnihii maalintii badda habeenkii waa seexe, maalintiina ma ogoliyaa leedahay. Haye, Etoobiya ciidankeeda dalka ka baxna waa dhehe, haddana heshiisaan rabaayaa leedahay. Ya hadda ka horna macnihii Bakoolaa nooga soo gelisay argagixiso aan ognahay saaxiib, Masarna dabadaa ku wadataa, waxaase ma shaqaynayaan. Etoobiya bartaasay degtay. Marka aniga waxaa la iigu sheekaynayay haddaan ahay macallinka lugeeya ama haddaan ahay shacabka Soomaaliyeed, waxaa la iigu sheekaynayay Etoobiya waa cadow soo jireen oo 500 oo sano. Etoobiya cadowga Soomaaliya inay tahay waa la og yahay, laakiin burburkan cidda hubka ka soo qaadanaysa Etoobiya, cidda ma arkaysa macnihii qabiilaadka kale hubka Etoobiya kula duuli jirtay, cidda Etoobiya jaajuuska u ahayd waa ayo? Waaya Itoobiyaankii ugu horreeyey Soomaaliya ee hubaysan, askarigii Etoobiyaan ee ugu horreeyey Soomaaliya yaa keenay? Digil Mirifle maa keenay? Nimay dhahaan Taliye Shub ayaaba runta sheegay. Taliye Shub wuxuu yidhi annaga haddaan nahay Digil Mirifle dalkan Soomaaliya eed kama gelin uu yidhi, dembi ma geysan, waxba dalka uma dhimin, bal annagaa nala dhibaateeyey, beerahan iyo guryaheenna naloogu yimaaday annagoo dowladnimada Soomaaliya u taagan. Waana runtii. Taliye Shub markaasi Baydhabuu ka yidhi, wuxuu yidhi al yaa keenay? Al-Shabaab yaa keenuu yidhi, Alburcadbadeed yaa keenay? Alislaax yaa keenay? Aldamuljadiid yaa keenay? Macnihii waxaan dibadda nalooga soo waariday oo na qarxinaya iyo burcadbadeedda iyo maanta masaajidada la isku dilaayo ma Digil Miriflaa keenuu yidhi. Ereygaasi markuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa kan ma arkayse Taliye Shub Baydhabo intuu tegey qol la galay uu yidhi xabaddii ay igu riday raalligaraynteedaan wadaa. Nin dan leh ka warran, nin aa xabadaysay oo ku leh xabadda ay igu riday ya xabaddaadaan kuu gadaayaa, raalligaraynteedaan wadaa, adi ma khaldanayn anaa qaldanaa. Wallaahi Baydhabo markuu tegey Xasan Sheekh Maxamuud oo la dhahay mucaaradkii Lafta Gareena heshiinaya, habeennimuu u dhuuntay. Xasan waa nin la yaab leh, waa nin baxaaya oo macnihii war isbisiiniguu u tegaa, macnihii cashuurqaaduhu u tegaa, taleefonuu u diraa, anaa hadda kula kulmaayuu leeyahy. Waa tan hadda Muuse Suudi habeen dhoweyd macnihii uu u dhuuntay oo la dili gaaray, waa kuu sheegaya isagoon waxba iska soo hormarin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shiraa la isku ogaa, macnihi mucaarad iyo Lafta Gareena ishaaya, habeennimo intuu dhuuntay uu yidhi Taliye Shub gurigiisa la ii geeyo. Baydhabuu joogay markaas. Intuu qolkii ugu teguu yidhi inaan heshiinaan rabnaa, anaa kaa gardaran, raalli noqo 1001 jeer, abkaa magan, awowgaa magan. Haa, waagii hore aniga xataa raxweynaan ahaa, asalkeenna annagaba Digil Miriflaan nahay. Saasuu iska soo jaray Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Si Taliye Shub aan u hadlin marka, waayo abaabulku khatar ku yahay. Taliye Shub waa nin balaaye ah. Waa tan ma arkaysa booskan lagu miineeyey. Iga aamus waay, iga aamus waay, intaan ku qabsanayo adiga Digil Mirifle haddaad tahay, inta aan ku qabsanaayo shib ii dheh. Waa kii markii dambe Taliye Shub iska soo jaray dastuurkan maxanii ilaa iyo 60-kii in la dhammaystiro way qabyadan maxaa waaye?
Nimayo, ma arkaysa dhexda maan joogi karnaa? Madaxweynaha waa taageersannahay uu iska soo jaray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Etoobiya marna shacabka wuxuu u sheegaa la dagaalama, kaca, waa cadow. Hadda ma fahmaysaa? Haddana wuu u dhuumanayaa. Can you imagine? Ma qiyaasi kartaa marka ciyaartaasi? War hadda aan kula hadlaayo Ankaruu joogaa Xasan. Hadda ma fahmaysaa? Uma joogo wax kale. Shirkii wasiirada ha la hormariyo la yidhi. Horta macnihii wasiirada shirkoodaa la hormarinaa la yidhi, wuu sugi kari waayey. Horta macnihii wasiirada ha shiraanba waxaa la yidhi. Horta arrinta waxaa lagu bilaabayaa heer wasiir in la shiro. Wasiirada marka shirkooda u bilowdo, markaasi kadib ayaa haddana loo gudbi doonaa heer madaxweynea la yidhi. Wasiiradii maadaa sugi karaba? Yaa ma sugto? Maxaa la yidhi? Meher male, waxba male, waxba naag ma sugtaa? Meher maba lahanba, waxba ma sugaysee. Garaafooyinkay dardaraysaa, fandhaaladay dardaraysaa, farowgay dardaraysaa, fuujaankay dardaraysaa, gabeetaday dardaraysaa, kubaayaday dardaraysaa. Hadda ma fahmaysaa? Caargalaankay dardaraysaa, tarmuuskay dardaraysaa, kii barafkay dardaraysaa, macnihii weliinjigay dardaraysaa, xeerada iyo fandhaalkana way kala tuuraysaa. Qabababababababa. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa, yacni Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi Etoobiya maan kula heshiirsiinaynaa? Haa, okay, wasiirada ayaan ku bilaabaynaa shirka. Waxaanu keenaynaa wasiirada dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya, macnihii iyo Turki iyo Qatar. Adi bahasha waa la ballaarinaa wax yar. Markaasi kadib ayaanu keeni doonnaa haddana heer madaxweyneaan ka dhigaynaa. Etoobiya madaxweynaheeda macnihii waa sharafeed, waa ceremonial, awoodda ra'iisul wasaaraha iska leh. Dabcan waa ra'iisul wasaaraha. Soomaaliyana ra'iisul wasaaraha waa parliamentary, madaxweynaha awoodda koowaad leh. Qatarna amiirkeedaa jooga. Turkina waa jamhuuriyad oo baarlamankeeda iyo madaxweynaheeda isku mar la doorto, dimuquraadi ah. Marka hal mar aan isu imaanaynaa, saasaa heshiiska lagu gelayaa. Turkina waxaa weeye balaayiin dollar ayay ku maalgashatay. Ma jiro waddan Afrikaan ah sida Etoobiya ay u maalgashatay Turkiya, waddan ay u maalgashatay male. Xataa Soomaaliya oo saldhigga ugu weyn ay ku leedahay qaaradda Afrika Turkiya, macnihii maalka ka yaalla Soomaaliya iyo maalka ka yaalla Etoobiya isuma dhowa. Etoobiya 10 jeer ka badan. Marka Etoobiya biriijyada aad aragteen Turki baa dhistay, haddaad og tihiin. Dhaqaalaha Sacuudi baa laga soo qaadee. Si kastoy ahaataba, marka Xasankii isagayaa wuxuu taagan yahay heshiiska la ii dedejiyo. Erdoganow, ma arkaysa, bal aan laxamka aan kula cuno. Erdogankiya macnihii xataa islaantiisii familkiisa wakhti la qaadan waaye, because ciid waaye, fasax waaye. Qofku wuxuu rabaa qoyskiisa inuu wakhti la qaato, inuu nastuu rabaa, uu dhex taagay. Etoobiya lala heshiisiiyo, meel aana marmale way iga soo dhammaatay, ciidankii beese ma haysto, ma arkaysa, macnihii Qadara lacag siinaysa, macnihii Erdoganow ikaalmee. Hawsha ma arkaysa meeshaasay ku soo ururtay. Marka dadkii loo sheegaayey, aaway fanaaniintii shalay toole baabuur intay mikrofon saarteen guuro iyo waxaan arkaya fallaar wata, guuro iyo saas dhahay, Etoobiyaan fallaar kula dagaalamaynaa, sidaasaan yeelaynaa, kanaan samaynaynaa? Ninka sidaasi ku dhahaya Tigreega markuu joogay Xasan Sheekh Maxamuud intuu mar safar la aaday, waa markii lixda gobol la kala goynaayey ee ma arkaysa dowladdii Baydhabo ADC da, intuu safar Addis Ababa la aaday, Xasanna Tigree buu ah, ma og tahay? Idaacad ayaan jaajuusnimo kuu siinaynaa la yidhi. Soomaalida noo soo jaajus, dadkaaga noo soo jaajuus, idaacadaan kuu furaynaa. Idaacadda hadda Kulmiye la leeyahay, ninkan hadda guriga hooyooyinka deggan ee ku jira xaaraanta ku haysta, idaacadda waxay u maleeyaan dadkan inuu isagu soo gatay. Waxay u maleeyaan in ma arkaysa macnihi meel kale ay ka timaaday. War Tigreegiibaa waxay u soo siiyeen jaajuusnimo. Tigreega hortii wuxuu iska dhigi jiray Waddani, wuxuu ahaa abwaanadii Al-Shabaabka la safnaa buu ahaa. Guuraha la idiin sheegaayo yaan lagu sirin adiga. Abwaanadii Al-Shabaabka isaga kow dheh, ninka la yidhaahdo ma arkaysa Alcadaala. Alcadaala isaguna wariyayaashii Al-Shabaab uu ahaa oo wariyayaasha dowladda iyo wariyayaasha caadiga ah dili jiray, loo soo diri jiray.
Hadda ma fahmaysaa? Markii 2009-kii maxaakiimtii yacni dowlad ay noqotay oo dowladdii Cabdillaahi Yuusuf markii Shabaabka 275-ta lagu daraayay, xilligaasuu ka soo goostay. Hadde Shabaab de 275-tii Shabaab dowladda isla kuwii le waay oo dowlad noqday. Hadda ma fahmaysa? Cabdiraxmaan Cali Cumar iyo ninkii Saleebaan maxaakiimta wasiirka arrimaha guduhu noqday, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maxaakiimta fulinta ahaa wuxuu noqday, ma arkayse, madaxweynihuu noqday, Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaanuu noqday. Markii dambena Sheekh Shariif Xasana meesha haraati ka tuuray. Shariif Xasanna maxaakiimuu ahaa, waa tii isagoo guddoomiye baarlamaana uu soo khilaafay madaxweynihiisa Cabdillaahi Yuusuf iyo ra'iisul wasaarihiisa Cali Maxamed Geedi. Waa kan Axmed Macalin Fiqi oo guddoomiyaha maxaakiimta ama Shabaab ee degmada Hodan ahaa, iyo Axmed Godane oo markii dambe la dili doono isagana, iyo Xasan Daahir Aweys iyo, ma arkaysa, macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Indhacadda, iyo waa tii beertii Afgooye Alnahayaan ninka Imaaraatiga suldaankaasi ay wada joogeen. Sawirka waad aragteen. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, macnihii nimanku waa isla kuwii, waxba kama duwanaa, the same. Marka walaalayaal, shalayna Itoobiyaanka iyagaa u shaqaynayay idaacaddii, ma arkaysa, loo soo siiyey Guure safarkii Xasan Sheekh Maxamuud. Raadiya Google-ka gala, waad helaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud maruu Addis Ababa aadayay 2000 teeramkii hore uu Guuro ma raacay idaacadda markaasa la soo siiyey, jaajuus uu ahaa. Laakiin marka ku horrayse wuxuu dhihi jiray, gabayuu Shabaab u akhrin jiray, waddankan islaama ka talinaya, saasaas waaye, Amxaara injirey, Tigree, saas saas saas. Laakiin markii dambe Xasanuu raacay idaacadaas la socday, noo shaqeeyaa leeyahay. Waa markii Gabre, ma arkaysa, macnihii islaamaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirada macnihii uu kaxaysan jiray waaye. Yacni dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud wasiiradeeda islaamahooda Gabraa kaxaysan jiray. Yaa igu beenin karaa? Magacyada ma sheegaa? Wallaahi haddii la sheego, ma arkayse, haddaan sheegi maago dad badanaa nolosha isku dilaaya, kamana hadli karin. Naagaha inta laga wato Gabre macnihii wuxuu raba uu ku samayn jiray iyo saraakiisha la socota. Waa yacni naago lagama waayin Soomaaliya. Soomaaliya ciidamo shay markay yimaadeen naago u dhuudhuumanayaabaa la arki jiray oo iyagoo u ordaayay qaarkood macnihii laga celinayo, laga celin waayey. Amerikaan hadduu yimaaday naagaa u dhuuman jiray, Faransiiska, Australiyaanka, kulli naagaa u soo dhuuman jiray. Wax la og yahay waayo. Condom ay ugu tegi jireen iyo Hindida nimanaa u geyn jiray. Haye, ma arkayse, macnihii Afrikaanta markay timaaday kuwa ilma laga dhalayaaba joogaba hadda macnihii Soomaali ah, mise waa diidantihiin? Marka Itoobiyaanka anigu waxaan markhaati ka ahay Itoobiyaanka in ay naaguhu iska soo burin jireen. Itoobiyaanka iska soo burin jireen naagaha, hit iyagoo leh, hit naga taga waryaada, noo imaanina. Macnihii Itoobiyaanka naagaha markay u tagaan way soo burin jireenba, because iyagaa naaga qashan oo kale u haysta. Ma fahmaysaa? Waxaan ula jeedaa marka naaga lagama waayin Soomaaliya sooma, laakiin Gabre iyo ragga la socda sirdoonnadiisu sababta wasiirada iyo madaxda dowladdii teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud naagahooda ay intay ka kaxaystaan ay macnihii qol ay ula galaan ay ugu soo tuman jireen waxaa weeye bahdel. Ma taqaana adiga naagtaadoo inta taagan adoo wasiir ah in lagaa kaxaysto nin asaagaaga ah oo ajnabi ah, qolkaasi uu la galo, uu soo naagaysto, uu kuu soo celiyo? Way dhacday. Hadda waxaan sheegaya brobaganda maahan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan sheegaya wuu ogyahay, iguma beenin kara aniga. Wallaahi intuu idaacad soo fadhiistay iguma beenin kara. Hadda ka hor barnaamij aan sheegay iyo warar idaacadda intuu soo fadhiista uu yidhi, walaalayaal, Soomaali haddaynu nahay yacnii wax walba wayna dhex mari karaan, laakiin in hoos la isu galgalo oo arrimaha hoose lasoo faahfaago ma fiicno. Waa tii u lahaa. Haddaan been ka sheegayana been baan ka sheegaysaan idhaha. Xilligaasi waxbaan taabtay markii Imaaraadka uu tegey bay ahayd, isha lasoo madoobeeyey. Ma arkaysa macnii wax dhacay aan wax ka sheegnay annaga. Marka Itoobiyaanka ha lala dagaalamo. Guure iyo intay fallaar soo qaateen beenta sheegaya, Etoobiya jaajuus baaba u tahay. Idaacaddaasi ma Habar Gidiraa kuu gaday adoo cayra? Idaacadda ma Hawiyaa kuu gaday? Idaacadda ma Soomaaliya xataa kuu gaday? Waddani suu isaga dhigi jiray, gabayo Waddani ah uu usii daydayn jiray. Markii dambe hal mara Addis Ababa la geeyey, idaacadda Kulmiyaa la soo siiyey. Idaacaddaasi waxaa lagu qarinaya jaajuusidda. Brogram la yidhaahdo, ma arkaysa, kalamaan ay sameeyeen, dadka way mashquuliyeen, sirtoo dhan iyagaa u gudbinaya. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ma taqaanaa? Etoobiya waxay ku leedahay, ma arkaysa, sirdoonay ku leedahay. Guura dadka la shaqeeyuu ahaa.
Yaan nagu beenin karaa? Marka Soomaalidu waxaa la rabaa inay isi soo jabto oo runtana ay isu sheegto. Walaalayaal, ma arkayse, waxaan rajaynayaa dad isoo wacwacay way jiraan. Intaas inaan idinla gaaraan rabay. Hub uruursi baa ka socda magaalada Muqdisho. Dadka magaalada Muqdisho jooga waxaan u sheegi lahaa, walaalayaalow, ma arkayse, warar baa isoo gaaraya. Hantidiinni, yacni horta Muqdisho hubka waa lagala baxay. Muqdisho waxaan dhihi lahaa lacagta waa lagala baxay. Xasan Sheekh 15 May markuu imaanaya, dadka lacagta leh Kenya meelahaasay u soo guureen, way soo kala dhaqaajiyeen, anaa og. Maadaama ay sidaasi tahay, dabaadiga haray hadduu dagaal dhaco, wax yar. Wax yar dulqaata. Sax, wax yar, wax yar, wax muhiima oo bulshada ay qasab ku tahay inaan sheego ayaa hadda helaya. Iga dabagee. Si fiican waa fahmay. Sax, nacam, ha ha. Ayaa la yidhi. Haye, hay, haye, kow kow, waa yaabay arrintaasi niyo. Ha, kow, haye, toddoba bes, haye, xabad, haye. Maxaa dhacay marka? Haye, halaa dhaawacmay. Waa fahmay. Haye, okay. Walaalayaal, maanta ciid bay ahayd Soomaaliya iyo adduunka oo dhan. Ilaahay baana soo gaarsiiyey. Soomaaliya ciidaha waxaa lagu yaqaanaa waa la ciyaaraa, siiba koonfurta Soomaaliya hiddaha iyo dhaqankaa la dheelaa. Caasimadda Soomaaliya Muqdisho dad kala duwanaa ku nool oo Daarood leh, Hawiye leh, Digil Mirifle leh, Danwadaag leh, oo ma arkaysa Dir leh, may iyo maxaa meel la yidhahdo. Marka iga dabagee, aniga ma aqaan dhulka, mar horaa iigu dambaysay. Ma jirtaa meel la yidhahdo iga dabagee? Ma jirtaa? Ya, okay, meel iga dabagee la yidhaahdo oo ku taal Muqdisho may ku taalla mise Shabeellada Hoose, Ceelasha? Okay, meel la yidhahdo iga dabagee waa la ii xaqiijiyey inay ku taallo magaalada Muqdisho, dhanka Ceelashay xigtaan rumalaynaya, iyo Bangala meel la yidhahdo aaggaasi, Bangala iyo iga dabagee iyo adi aaggaasi iyo Weedow. Weedow, okay, Weedow, Bangala iyo iga dabagee. Maanta ciiddii dadka Digil iyo Miriflaha ah ciyaaro kala duwan bay leeyihiin. Waxay isku dayeen inay meeshaasi ciyaaro ku ciyaaraan maadaama ciid ay tahay. Hiddaha iyo dhaqanka waa taqaanaa: jaari, dheelriibi, beerey, shoobo, waalo. Iyaguna ciyaaro kale ay leeyihiin, welisaqo, maxaa arkayse, ciyaaro kala duwanay iyaguna leeyihiin. Soo maan qoloba waa si Saylici. Marka dadkii Digil iyo Miriflaha waxaa u yimaaday dad Abgaal ah ayaa u yimaaday, sida warbixinta ay sheegaysa. Hadda ciid baa la joogaa, moogta, way ciyaarayaan. Waxaa lagu yidhi macnihii goobgoobay u ciyaarayaan, qayb qayb. Goobtii lagu ciyaaraayo lacagaan rabnaa ay dheheen. Goob kasta lacagaan ka rabnaa. Ciyaaraha kala duwan, ma og tahay, goob goobaa loo dheelaa. Goob kuwa way niiniikinayaan, kuwa way jaasayaan, kuwaba si. Marka goobihii waxay dheheen goob walba intaasoo lacagaan ka rabnaa isbaara ah. War dhulkan Ilaahay inaan ku ciidno waa waddankeenna, waa dhulkeenna, maxay tahay lacagtaan dhiibayno? Maya, goob kasta waxaan ka rabnaa beeso. Niman Abgaalaa yidhi sidaasi.
Meeshaasi marka markay sidaa yidhaahdeen, nimankaasi hubbay siteen ee nimanka sidaasi dhahaaya, niman iyaguna Digil iyo Mirifle ah, beerka madow oo madidigax, macnihii yani madigaxdayaal ah ayaa meesha joogay, 7 nin ah, qoryo sita. Waxay dhaheen shilin ma dhiibayno, dhururuq ma dhiibayno, dhulkeenaan joognaa, waan ciyaaraynaa, mana la baadi karo, cid aan ka baqayna ma leh. Nimankii abgaalka ahaa waxaa la yidhi xabad bay ku soo bilaabeen dadkii shacabka ahaa, lacag dhiiba ama waan idin laynaynaa, ma ciyaari kartaan, farxadda iidda ma qaadan kartaan. Xabado markay soo rideen, waxaa weeye faataxa looma akhrina laygu dhahay aniga. Weedhii Taliye Shub ayaa looga dhabeeyey. Adoo qori haysta, xabad haysta, haddii xabad lagugu soo rido faataxa la akhrin maayuu yidhi. Xabad baa lagugu soo jawaabaya. Dadkii Digil Miriflaha xabadda lagu soo riday oo baadda laga rabay ciyaarta iidda daraaddeed, iyaguna xabaday ku jawaabeen. 7 wiil bay ahaayeen wiilasha Digil Mirifle meesha jooga. Dagaalku wuu kululaaday, hal nin baa laga dhaawacay Digil Miriflaha, iyaguna labay dileen, kow kaga siiyeen. Meydadka meeshaasay oolaayeen hadaaye, wayna ka carareen kuwa abgaalka ah. Yaa gardaran Soomaaliyow? Inahaasi markay joogto, anugu waraan abuuraaya maahan, waa war xaqiiqadiisa ah, because bariiskayga aakhirada ma rabo inaan ma arkayse iska wasaqeeyo. Warka xaqiiqadiisaan kuu soo gudbinaya. Yaa ku gardaran arrintan? Waxaan rabaa Soomaalida inaan weydiiyo. Ma ahan inaan dagaal hurinayo macnahaygu isku dir, laakiin anoo hadda inta fadhiya, gurigaygii fadhiya, haddaa ii timaadii ay tirahdid meeshaan cashuuraan kaa qaadaya, jidka aa maraysta cashuuraan kaa rabaa, ma neefsan kartid, ma nuuxsan kartid, haddaa i tirahdid warniyo waxba kuumahay, haddaan ku xabad ay igu soo ridid oo aniguna xabad aan kugu soo rido oo aan ku dilo, maanaha gardarrada iskale garta allay taqaanaa. Dalkana waa la wada leeyahay, ilaan dalka adiga keligaa ma lihid. Qofkaana 9 biloodoo ku dhashay, adna 9 biloodaa ku dhalatay. Xabadna waa xabad, waxaa dheer tahay male. Daandaansigaagana waa heerkaasi, gardarradaadana meeshaasay la eg tahay. Haddii layska kaa celiyana meydkii waa ka cararaysaa, waa ka cararaysaa meydkaaga. Geesinimada qof meel jooga aad ku tiri ma arkayse macnihii waryaa ma ciyaari kartaan, iyadoo farxad lagu jiro, iid lagu jiro, qofka dalkiisi uu joogo, dhiib beeso, haddii kale xabadaa ku taqaana. War ma haayo dhararac. Horta macnihii dhacdadaasina way dhacday, waxay ka dhacday ma arkayse meesha la yidhahdo Bangala aagga la yidhaahdo, dhacdadaasaa ka dhacday. Sirdoonka Southern Media Corporation intaasuu idiin xaqiijinaa. Wax kale aan kugu daraa marka. Shalambood soo ma taqaanid heesta meeshii Cigaal uu ku qaaday, uu ka qaaday, ku qaaday dhiimaaye, ma shirnaa ma joornaa sharci adag ma dhiganaa. Shalambood, Buulo Mareer, aaggaas oo dhan Habar Gidir oo laga soo ururiyey Godin Labe, Mareer Gur, Guraceel, Dhuusamareeb, Bandiiradley, Gelinsoor ayaa lagu soo daadiyey saacadihii ugu dambeeyey. Tani waxay caddayn u tahay marka ayaan dhexdaasa life waxaan idinkula wadaagay, waxaan ku dhahay Shabeellada Hoose waxaa lagu soo daadgurayn rabaa Habar Gidir laga keeni doono Galguduud iyo Mudug oo hor leh, dhulka aanay aqoonin, oo la yidhi meeshaanay isbaaro taallaa, cunto taallaa, waxay rabtiin sameeya, kufsi gabdhaha iska kufsada, qofkaa rabtiin dila, wax idin weydiinaya male, cashuur qaata, isbaara dhigta, baabuurta macnihi banjariya, haddaa rabtiin guba, dhaca, booba. Dad saas loo soo sheegay Ayaa horta macnihii lasoo wadaa ayaan ku dhahay. Haddana waa la keenay. Kolley dadka meeshaasi joogaa idaacadaha kama hadli karaan oo deegaanka u dhashay waa la dilayaa. Haddii xataa macnihii qof macnihii dibadda jiraa uu hadlo, aabbihiisaa loo dilayaa ama loo dhibaataynayaa. Horta dadka rabiina lagu haystaa. Rabiina ma taqaanaa? Rabinaata waay. Burburkan waxaanu aragnay hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay haysataa hal cunug. Cunugaasi aabbihii Sacuudigu baabuur ku soo dhaqaa iyo Yemen uu ka soo xamaalaa. Burburkaanaan aragnay waagii hogaamiye kooxeedyada. Marka guriga ay degan yihin waan jiingad kiro ay ku jiraan. Waxaa u imaanaya niman Mooryaana oo Habargidira ama Hawiyaa. Wuxuu leeyahay $10 iska soo jar bil walba. Maxaa dhacay? Haddii kale cunugan aan wadan aniga, cunugan aabbihiis dibadda ma jiro ahaa, $10 lagaa rabaa. Yacni dadkii xortaa la gadanayaa. Yacni dadka ku nool Buulomareer iyo Shalambood ee deegaanka u dhashay, it's okay, now it's ready, you can bring. Ma fahamtay? Waxaad ka baqaysid male, macnihi waxaad sheegi kartid male. Macnihi waxaan ula jeedaa, yacni ilaan dadku meesha ma wada joogaan, ma og tahay? Dadka meesha joogaa ma hadli karaan aan ku dhahay. Laakiin odaybaa wiilkiisu Holland jooga ama Switzerland jooga ama America jooga ama Canada jooga ama New Zealand jooga, waddamada macnihii xorta ah qofka uu hadli karo. Odaygii ma hadlaayo? Wiilka haddee ma arkaysa, ma ka hadli karaa dhibka deegaankooda lagu haayo? Maya, ma hadli karo. Wuxuu nasiib leeyahay haddii isagoo meeshaasi jooga baad aan laga qaadin inuu nasiib leeyahay oo aabbihiis aan la dhihin wiilkaagu ma jiraa dibadda, haa, intaasaan kaa rabnaa bil walba, haddaan la dhihinuu nasiib leeyahay. Nimanyow Soomaaliya, waxaan wax qarsoonaa jira dadka macnihii dad sidaa loo haysto aan hadli karin oo laakiin aan af u nahay hadda ayaa jira. Aniga waxaan markhaati u ahay oday baa isoo wacay. Odayga waxaa la jooga, ma arkayse, niman Habargidira oo Mooryaan ah. Afgooyi uga soo wacay, wallaahi ah. Odayga anoo maqlaya waxaa lagu yidhi ninkan Digil iyo Mirifle isla tihiin, la hadal, waxaad tidhaahdaa annaga iyo Habargidir haddaan nahay Digil iyo Mirifle dhib iskuma qabna dheh. Waa markaan ololihii Wallaweyni aan ku jirnay ku dhehaa laygu yidhi. Farmaaja xukunka joogay, u sheegaa laygu yidhi. Anoo maqlaaya telefoonka aa lagu yidhi la hadal kana macallinka lugayaan wacaynaa, la hadal, waxaa ku tiraahdaa isku dirka jooji, annaga Digil iyo Miriflaan nahay, Habargidir dhib iskuma qabno, beere nagama haystaan, guryo nagama haystaan, sidaasi ku dheh. Oo wallaahi waysaan qabaa. Telefoonka inta la iga soo wacay ayaa la igu yidhi, ma arkayse, adiga macallinka lugayow yaa tahay horta? Daarood maa tahay? Anaa la idhahaa. Yaa idhahay? Nin Digil Miriflaa hoostiisa waa la joogaa, qoryaa lagu hayaa. Daarood inaanan ahayn oo Digil Miriflaan ahay waad og tahay, maxaad isu yeelyeelaysaa? Nin la yaqaanaan ahay, ma qarsoomahay. Niyow dhibka aa wadid iyo fidnada adiga iyo tiimkaaga aa waddaan oo Facebookyada shanta maantao dhan aa fadhidaan, ma arkayse, joojiya. Annaga dhib iskuma qabno, Habargidir waa walaalaheenna, beer nagama haystaan, guri nagama haystaan. Annaga dhib waxaan ku qabnaa Daarood leen dhib ku qabnaa. Daaroodka macnihi inaan dhib ku qabno u sheeg. Waa loo soo sheegay ninkaas. Marka dad noocaasaa jira. Ani markaasaan ogaaday in rabiina la isku haysto. Marka odayga jooga Shalambood iyo Buulomareer iyo dhulkan waxaa jiraan ogahay gunta hoose. Odayga joogaa, yacni wiilkiisi dibadda jiraa, sababta macnihi dad badan oo gobolkan degan idaacadaha intay soo fadhiistaan iyagoo dibadda jooga aanay u hadli karin. War dadka waxaa lagu haystaa yaka ma taqaanaa? Dadka waxaa lagu yokeeyey maar baa lagu yokeeyey, yakaa lagu haystaa. Maasha Allah, thank you. Qabso. Gacmaha no, gacmaha ku dhaq. It's okay. Maxaa? That's so very good. Five star waa mogta.
Ma fahmaysaa? Thank you, sister. Okay. Ma fahmaysaa? Marka yacni dadka yakaa lagu haystaa, ma hadli karaan, way yookaysan yihiin, they cannot talk. Marka dad badan oo waxaan arkay eedaynaya Digil iyo Mirifle oo idaacaddan xataa ka hadla, dhahay: "War Digil iyo Miriflaha, dadkan Hawiyaha iyo Daaroodka meediyaha maanta o dhan way joogaan, iyagoo waxba aan ka maqnayn oo ma arkaysa yacni sadbursiimo samaynaya oo dhulkooda ma arkaysa dad kale intay ku soo duuleen isbaaro aan dhigan, way hadlayaan maanta o dhan, lacagay ku dhiibayaan, idaacaday fureen. War Digil Mirifle maxaa ku dhacay?" Digil Miriflena waxaan eedayn karaa siyaasiyiinta keliya iyo maalqabeennadooda, laakiin shacabka eed male. Shacabka waxaysan eed ku lahayn, waa dad layo macnihi yaka lagu haysto waaye. Aniga waan u garaabayaa qofka Digil Miriflaha maanta aabbihiisu degan yahay Buulomareer ama xataa Biyomaalka dheh, waa isla Mayland, yacni Buulomareer degan yahay ama ma arkaysa lambar 50 degan yahay, aaggaan masaa degay, aaggaan waxaa weeye dhuudhi iyo dhargalaa galay. Yacni haddii wiilkiisii uu joogo Yurub, America, waddamada macnihi la hadli karo, muxuu idaacadaha u imaan la'yahay? Maxaa isbaaradan uga hadli la'yahay? Maxaa dhaca waxaan jira? Aniga cudurdaaraan u hayaa marka dadkaas, sababtay tahay macnihii dad yaka lagu haysto waa yakaa lagu haystaa, they cannot talk. Hadduu hadlo hooyadii, hadduu hadlo gabadhii, hadduu hadlo walaalkii, hadduu hadlo ayaa u qoolan. Kuwaas yani qiilaan u haya, laakiin qiil uma heli karo ma arkaysa siyaasiyiinta. Hadda Lafta Gareen oo kale qiil uma heli karo aniga. Idaacadda inuu yimaado yidhahdo Digil Mirifle waa laidinku soo duulay, xaquu leeyahay, wuu dhihi karaa. Ha ciidamada meeshaa isugu imaada, bartaa isugu imaada, hal askarina ma arkaysa yuusan maqnaanin, barahaasi intaasoo saraakiil aan idin diyaarinay, wuu dhihi karaa. Waayo Siciid Cabdulaahi Deniba wuu yidhi, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxba isuguma kaaya jiraan nimankan, waxaanu wada fadhiisan karnaa marka waxa hadda ay wadaan ay ka noqdaan, Soomaalina ay ma arkaysa gogol wada fadhiisato oo wixii macnihii lagu heshiiyey federaalismka sidiisa uu u shaqeeyo. Siciid Deni saasuu yidhi. Xase macnihi Lafta Gareen inuu sidaa yidhaahdo, macnihi muxuu u dhihi waayey? Waa inuu dhahaa, looma qiildayi karo, inkastoo ay jiraan dad lugaha ku dheggan sida Maxamed Dheere oo kale, taliyihii guutada sideedaad, isma dilinta isaga, miinadana isaga isuma dhigin. Hawiyena macnihii Baydhabo ma degana, Baay ma degana, Bardaale ma degana, oo Buurey Goof Guduud ma degana. Beeraha meesha ku yaallaa beer Hawiye kuma taallo. Mise beenaan sheegayna? Ha ku duulaano magaca Shabaab iyo magaca dowladeed, laakiin ma waxaad ii sheegi kartaa maantay magaalada Baydhabo oo maanta fiday sida la ii sheegay afarta dhinac, iyadoo yaraan ogaaniga, ma og tahay markaan yaraa, maantay Bardaale iyo Baydhabo inta ku yaalla, beeraha ku yaalla, Hawiyaa degan, isagaa tuulooyinka iska leh, intay qoryo soo qaataan ay miino gelin karaan isbaarooyin? Ma ii dhihi kartaa aniga? Ma waxay dhihi kartaa Bardaale ilaa iyo meesha difaaca hadda Goof Guduud, Buurey, ma waxay dhihi kartaa ma arkaysa Hawiyaa degan? Ma dhihi kartaa tuulooyinka iyagaa miinada? Ma waxay dhihi rabtaa Hawiyaa miinada geliyey? Hawiye wuu soo hagay, laakiin ma waxaa rabtaa inaa ii sheegto macnihii Hawiyaa ka dambeeyey? Sagaalka baabuur Hawiye maa saarnaa? Ilan sarkaalkan baabuurka markuu ka degay kii koobaad, gaari kale uu isku bedelay si aan loo ogaan, gaari kale isku bedelay. Sababtana waa maxay? Xasan Shiikaa daba joogay, Damuljadiidaa daba joogay, intaas hanjabaadaa lagu hayay. Xataa hadda ka hor lacagta waa kaa goosanuu yidhi Xasan Sheikh iyo dowladdiisi. Maxamed Dheere Xamar aan ku xirnaa la yidhi, wax walba Lafta Gareena fiita saaray. Wuxuu yidhi haddii dhibac guduudana la saaray, ma og tahay lambarkiisi, haddii saraakiishaasi Maxamed Dheere uu ku jiro aad lacagta ka goysaan, uu yidhi, wax afkayga aan ka ilaalinayo ayaan soo fasixi doonaa, uu yidhi Lafta Gareen. Sidaasaa mushaarkiisa uu ku qaadanayay isaga iyo saraakiisha kale. Horta dadku inay ogaadaan waay. Marka waa lagu daba jiray, waa la og yahay, dagaalaa lagula jiray, ma arkayse macnihii waxaasi waan isla qirsannahay. Laakiin sagaalkaasi baabuur ma waxaad idhihi rabtaa macnihii Hawiyaa la saarnaa, Hawiyaa jaajuusay?
Sagaalka gaari ciidamada iyo saraakiishaba Maxamed Dheere meeshuu maraayo gaarigii macnihii markuu dhaqaaqay uu ku beddeshay, kii kale uu ku beddeshay. Ma arkaysa miinadan la hagaayey oo remote controlka ah, gaarigan uu saaran yahay lagu beegay, kuwa kalena badbaaday. Ma waxay dhihi rabtaa, ma arkaysa, waxaa ka dambeeyey Hawiye? Hawiye wuu ka dambeeyey, lakiin Hawiye maa saarnaa. Marka Digil iyo Mirifle looguma garaabi kara midaasi. Marka walaalayaal, waan idin salaami doonnaa haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Insha Allah. Marka insha Allah waa idin salaamaynaa haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Ciid mubaarak ayaan mar kale idin leenahay. Muqdisho hub uruursigaasi ayaa ka socda, Shabaabkana sidaasaa loo kala bedelay. Shabeellada Hoosena waxaa lagu soo shubay mooryaan cusub oo Habargidir ah oo 700 kilomitir markay ugu yartahay laga keenay. Marka wiilka Digil iyo Miriflaha ah oo ma arkayse macnihii deegaankiisii lagu cashuuraayo, hooyadiisa isbaarada loo dhiganayo, dhaca iyo kufsiga walaashiisa loo geysanaya, haddana aan macnihii aan dhiiloonaynin. Waxaa la dhihi jiray geesi waa kii dhooma buuxsada, dhirfa ee dhulkiisii u dhinta ee dhaqaaqa. Sidaasaa naloo sheegi jiray annaga oo dhimashana caadaysta. Digil iyo Miriflow, maalin kasta waxaad dhahaysaa annaga maxaan madaxweyne u noqon weynay? Madaxweyne ha dambeeyo. Horta dhulkaaga ma kuu nadiifsan yahay? Cabdullaahi Yuusuf Axmed madaxweynenimada 40 sano uu baadigoobayay Soomaaliya, waana uu ka dhabeeyey. Laakiin marka ugu horraysa haddii uu galay Etoobiya isagoo jabhad ah, horey muu madaxweyne ka noqday? Siyaad Barre waa la riday, maya. Marka ugu horraysa horta meeshii uu ka soo jeeday Puntland ayuu dhisay, dhulkii udgoonka ayuu dhisay 98-dii. Wixii ka hor yimaaday dowladdaasna dabaduu xabadda ka geliyey, sankuu xabadda ka geliyey, wuu ku dhilay maamulkaasi. Markuu dhidabada u aasay, ninkay is haysteen Cadde Muuse oo u dhashay Cismaan Maxamuud Bahdir Rooble ayuu heshiis la galay. Wuxuu yidhi, dhegtu wax ugu sheegay, horhooyd gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaa. Wartii dheeraydaan u soconnaa Xamaraa sagaashameeyadii guryaheena lagu bililaqaystay, aan aarsanno dekadda anaga ii xirantan oo inta jooga. Okay, baraagtaasi Boosaaso wixii dhaqaale ka soo galaa, ma arkaysa, igu soo taageer. Maxaa dhacay marka? Cabdiqaasin isagoo diidan shirkii, ma arkaysa, Imbagati, Cabdullaahi Yuusuf Axmed ya xildhibaan walba lacagtuu barkin u geliyey. Wuxuu ku qoray lacagtan Cabdullaahi Yuusuf Axmed aa ku siiyey, dooro ama ha dooran, gifti waayo. Xildhibaanadii waxay is dhaheen ninkan hadda idin siiyey intaanoo lacag ah isagoon kula hadlin, hotel walba daduu u diray, barkinta lacagaa loo geliyey, barkinta lacagaa loo geliyey, barkinta dadka lacagaa loo geliyey. Ninkan hadda intaan lacag hadduu ku siiyey, berri hadduu madaxweyne noqdo muxuu yeeli doonaa? Lacagtaasi maxay ahayd? Lacagtaasi lacagtii Puntland ay ahayd, dekedda Boosaaso. Lacagtaasi waxay ahayd xitaa Gaalkacyo, soo ma taqaanid, laba qaybood ay u qaybsan tahay, qayb koofureed iyo qaybta waqooyi. Qaybta waqooyi sida Washington ay u dhisan tahay waad ogtihiin. Qaybta waqooyi villo kasta $100 la saaray. Agoon ha yeesho, yatiin ha yeelato, taariikhaan ku bara aniga, qadiyadda hadday kaa dhab tahay, yatiin ha yeelato, agoon ha yeelato, ciddii la rabo, miskiin, taajir. Waxaa lagu yidhi muddadaasi gudaheeda 30 maalmood guri kasta $100-ka markaas lacag waa hayaa. $100-ka ma ahayn sida hadda, $100 ayaa lagaa rabaa villo kasta. Haddaad dhiibi weysidna villada lagala wareegaya, 100-ka waa ka goosanayna intaan kaala wareegno. Lacagtaasi lacagta lagu doortay Cabdullahi Yuusuf si ay, ma arkaysa, macnihii yoolkii Cabdullaahi Yuusuf uu meel maro, xukunkan ay u qabtaan. Adi marka Digil Mirifle gabdhaha waxay dhahayaan annaga macnihii wiil Digil Miriflaha madaxweyne ma dhalna miyaa? Ma dhalaysaan. Nimanaan ogahay oo gacantooda saana intay idin qabaan, see u dhalaysaa? Cashuurtana qasab waa laydinkaga qaadaa, Hawiyi Daarood waa idinka qaadayaan, weji kasta Shabaab iyo macnihii urur. Hadda ma fahmaysaa? Mana dhalaysaan madaxweyne, seed u dhalaysaa? Anigaa social media ka hadlaya, ma ogolide, ma i ogolid. Xalada macallinka lugeysee loo daawanaya, sidee buu caano u noqday? Ficil baasaa kugu jira, waxba isuma ogolid. Adduunkana waxaa la rabaa halaanbey contribution in la dhiibo, macnihii qofka soconayo in la taageero, hore loo socodsiiyo, la garab galo. Adduunyada saasay ku socotaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta madaxweynimo ha dambayse federaalka kii kuugu weynaa Aadan Madoobe hadda wuxuu leeyahy baraha bulshada ayaan laga hadlin. Meeshii la rabay Xasan inuu ka rito kursiga, meesha uu jooga nin Daarood hadduu joogi lahaa ka waran maanta?
Oo Majeerteena, what gonna happen? Siciid Deni hadduu ahaan lahaa guddoomiyaha baarlamanka, waran maanta Xasan ma joogi lahaa mise gadaal u soo noqon lahaa Deni? Xasan inta laga tuuro kursiga isaga xabsi la gelin lahaa. Adigii marka reedow reedow gadaalaad u soo socotay, reedow reedow nin baraare ay dhahaan oo Raxaweyna Salbalaaruu la jiray. Salbalaarta Raxaweyn badanaa la jirta, waad ogtihiin. Habargidir awood iyo Habargidir keliya maane, huwanta awood ay ku qabsato ma lahayn, moogtahay, statekeena. Markii dambe marka waa Baydhabo waa laga saaraa, way soo galaan, waa laga markii dambe wuu ka sheekaynaa, moogta. Markan wuxuu yidhi suugii markii maanyafuulka aan soo gaarnay, maayo maxaa isku qasaa aararee xabad nagu soo waashuu yidhi dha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 . Baabuurkii marka maanyafuulka Baydhabo inay qabsadaan ay rabaan, moogtahay, reedow reedow lay u soo kacay uu yidhi, reedow reedow. Marka reer tolkayow, reedow reedowda naga dhaafa, hore aan u soconno. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.